Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn mid ka mid ah diyaaradaha ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines oo ku socotay dalka Kenya ay burburtay. Dalka Bangladesh oo malaayiin dollar oo lacaga lagu siinayo in ay dhaqaaleeyaan dadka Rohingya ee lasoo barakiciyey kadib markii Banka Adduunku arrintaasi ku dhawaaqay. Dalka Mareykanka ayaa dhuminaya mid ka mid ah saldhigyadii sirta ahaa ee ugu waaweynaa ee uu dunida ku lahaa kadib markii arrintaasi markaasi laga daba tegey. Kumanaan kun oo qof oo ku banaan baxay dowladda wadaadada xukumaan ee Iran ayaa isugu soo baxay magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka, ayagoo ku baaqaya in markaasi talada laga tuuro hogaanka dalkaasi sida ugu dhaqsaha badanna loo bedelo. Qodobadaas iyo kuwo kalan daawadayaal idiin haynaa. Waa 10-kii bishii Maarso 2019. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh ee Soomaalida ah, meel walba aad joogtaan, daawadayaal, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan idiin sheego dhowr arrimood oo warar dhinaca markaasi aan wanaagsanayn oo laga yaabo in ummadda Soomaaliyeed ay dhawaanahan kusoo socdaan oo aynu doonayno inaan aad iyo aad uga taxadirtaan, iyadoo alaaba Horfadhi wararka sidaynu helno inaynu usii dayno, isla markaa dadka Soomaaliyeed maskaxiyan wararka qaarkood aad moodaysa inayba qaadi karin ilaa iyo intay iska soo kala cadaadaanna marka qaarkood aan waqti siinaba. Waxaa jira, daawadayaasha qiimaha leh, khataro waaweyn oo dadka Soomaalida kusoo socda. Dowladda Soomaalida dhexdeeda, dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda, waxaa jira markaasi khilaafyo xoogan oo jira, kuwa qaarkood soo shaacbixi karaan, qaarkoodna weli soo shaacbixin, shacabka aad looga qarinayo. Waxaa kaloo jira madax Soomaaliyeed oo la xamanaya inay ku lug leeyihiin khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan arrinta saraakiishii la kala ceydceydhiyey ee dhinaca safaaradaha, iyo weliba qaarkood inay doonayaan in wadahadal rasmiya laga galo arrinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya udhaxaysa ee laga soo celiyey maxkamadda ICJ. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay taxadar aad u weyn ay sameeyaan waqtigan. Sidoo kale waxaa jira arrimo waaweyn oo dhinaca amniga ah, kadib markaynu sheegnay in magaalada Xamar ee ammaankeedu aad isku bedeli doono, isla markaana xaaladeedu ay sii adkaa doonto kadib markii ay soo galeen kuman boqolaal ee dagaalyahanada Al-Shabaab ah. Taasuna way jirtaa, daawadayaasha qiimaha. Sidoo kale dadka Soomaalida ay degan gobolka la yidhaahdo Soomaali Galbeed waxaa jira khataro waaweyn iyo kala qaybin xoogan oo ah siyaasadda Ethiopia ee weliba dowladda Dr. Abiy Ahmed qaarkeedna ilaa xad dadka qaarna waxay sheegayaan wararkaasi in Abiy Ahmed laftiisu, ra'iisul wasaare laftiisu, uusan arrintaa wax ka ogeyn, laakiin ay wadaan canaasiir ka tirsan golihiisa wasiirada ay jiraan oo la doonaya dadka Soomaalida ee goboladaasi ku dhaqan in lagu kala jarjaro, lagu kala geeyo. Waxaa jira ololo oo ay xataa dad gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku sugan ay wadaan oo arrintaasi ah in dadka Soomaaliyeed ee gobolka la yiraahdo Soomaali Galbeed loo kala qaybiyo qabiil qabiil oo lagu celiyo qabiil qabiil, iyadoo oo markaasi qaarkood leeyahay inay taxaaluf la sameeyaan Oromada. Khataro badan baa dadka Soomaalida kusoo aadan. Sidoo kale waxaa jira in ururo badan oo ay kamid yihiin ururkeenu shalay sheeganay iyaguna ay Soomaalida waraaqa ka qoreen oo ay isku eedeynayaan Soomaalida in ay iyagu yihiin kuwa eed gardarrada wada kolka ay noqoto arrinta markaasi khilaafkan Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya ee ay doonayso markaasi Kenya in ay ku meersato ama ay ku qaadato dabcan badeena. Ururka American Enterprise aan dhaho Institute ee fadhigiisa magaalada Washington DC ee xarunta dalka Mareykanka ayaa la sheegaya iyaga iyo ururo kale oo waxa loo yaqaan ururada mufakiriinta inay wadaan olole ka dhana dowladda Soomaaliya. Waxaa loo baahan marka dadka Soomaaliyeed waqtigan adag in ay aad iyo aad u feejignaadaan, waxay qaban karaan ay qabtaan, oo ay kamid tahay in ay ururadan xiriir la sameeyaan, gaar ahaan ururkaasaan horeydi ku sheegnay inaad cilaaqaad la sameysaan. Sidoo kale dadka Soomaali Galbeed in ay isku duubni xoogan ay muujiyaan. Haddii qolaba mar la cuno ama dad kale isku diro, mar walba la yidhaahdo qabiil baa ladii kala qaybinayaa, u maleemaayo in ay cidina taas ku tanaadi doonto. Arrintaasna aad iyo aad looga feejignaado. Dowladda Soomaalida, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la gudboon inuu dadka Soomaalida ah ee waxgalka ah ee taladu ka dhaxayso iyo dadka wadaniyiinta iyo dadka aqoonta leh inuu albaabadiisa loo furo, isla markaana dadka ku xeeran madaxweynaha, isla markaana ka shaqeynaya waxyaalo markaas sumcadda xukuumadda iyo dowladda baabiinaya, sidoo kalena u quminaya dalalka shisheeyaha ah ay la og yahay, aan ognahay ficilada ay sameynayaan, faragelinta xoogan ee la sameynayo. Waxaasna Horfadhi Media wala socotaa. Warbixino waaweyn baana runtii gacantaan ku dhignay oo naga soo gaadhay, oo qaarkood yacni waxyaalaha qaarkood aysan farxad gelinaynin, oo jiraan xataa in xataa hay'ado dhan iyo wasiiro dhan oo dowladda shaqadoodii laga qaaday oo shaqooyinkoodii dad kale oo aan kuba shaqo lahayn ay wadaan. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya isagaa Soomaalidu isagay dooratay, dadka Soomaaliyeed isagay doorteen, isagaana lagala xisaabtamaya wixii khaldama. Waxaan loo baahan yahay in uu runtii aad iyo aad u feejignaado, Soomaaliduna inay dowladooda caawiyaan markan adag, waqtiyadan adag. Dowladda Kenyana runtii waxaa u fiican in ay waxay naga doonayso annaguna aan ka doonayno oo ah nabad, deris wanaag, walaalnimo iyo markaasi isgarabsi. Taas ayay Soomaalidu diyaar la tahay, annaguna taas ayaanu ka doonanaa Kenya. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo Wasiirkii caafimaadka ee dalka Tunisia ayaa isku casilay kadib markii la sheegay inay dhinteen 11 ruux oo caruur ah oo dhalatay muddadii u dhexaysay, baa layidhi, muddadii u horreysay ahayd toddobaadkii bishan aynu ku jirnay Maars. Wasiirka ayaa sheegay inuu isku casilay kadib markii caruurtaasi la sheegay inay u dhinteen wax loo maleynayo in ay dawooyin khaldan la siiyey ama in aan dabiib xoogan oo ay u baahnaayeen la siin. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Cabdulra'uuf Shariif ayaa iscasilay kadib markii ay soo baxday eedeyn ah in caruur 11 ruuxa ay ku dhinteen magaalada Tunis ee xarunta dalkaasi, isagoo sheegay inuu istiqaaladiisa u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yuusuf Shahiid. Mr Shahiid ayaa ku dhawaaqay in la baaritaan xoogan la sameeyo, islamarkaana la baaro waaxda caafimaadka dalka iyo qeybta markaasi farmasiyada dawooyinka oo la hubiyo, ayuu yidhi, fayadhowrka iyo weliba in ay jirto. Wuxuu ku tilmaamay in dawo ku filan caruurta ay taallo dalka, gaar ahaan magaalada xarunta Tunis. Waxaa sidoo kale barta ay ku leeyihiin Facebooka soo dhigay warbixin arrintaasi ugu eedeynayaan in loo maleynayo in caruurta ay u leedeen ama ay laysay, ayaa laleeyahay, caabuq ka dhashay wax lagu tilmaamay in dawooyin dhacay lagu duray ama la siiyey, ayaa leeyahay caruurta. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan sidoo kale in dowladda dalkaasi oo ah dowlad markaasi dimuqraadi oo dadka ay soo doorteen, islamarkaana dalka keliya ee Carbeed ee ka tanaaday arrimihii wixii loo yaqaanay dhaqdhaqaaqii gugi Carabta ee 2011-kii kolkii uu dalkaasi kasoo bilowday, ayaa haatan waxa ay dadaalo xoogan ugu jirtaa inay hagaajiso waxaha caafimaadka oo dalkaasi beriga hore uu ku faani jiray, kuwaasoo loo maleynayo inay dibudhac weyn ku keentay dawayaraan iyo arrimo kale oo laga cabanayay dalkaasi berihii ugu dambeeyey. Wararka teelteelka ayayna bartamaha kaga jirnaa dabasha qiimaha leh. Mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano dadka leh hibada ah, kuwa markaasi sameeya aflaanta iyo weliba waxyaalaha loo yaqaano markaasi madadaalada, oo dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay siisay ama ay ku maalgashatay lacag gaadhaysa 400 milyan oo dollar gugii hore kolkii uu marmarayay dalka Maraykanka ninka dhalinyarada ah ee dalkaasi Sacuudi Carabiya haatan ka ah amiirka MBS, ayaa waxa ay sheegeen inay lacagtaasi celiyeen. Shirkadan oo fadhigeedu yahay magaalada Beverly Hills ee gobolka California ee dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay lacagtaasi u celiyeen dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya kadib markii ay dowladda ku tumatay, ay yiraahdeen, xuquuqda dadka iyo dilkii Jamaal Khashoggi laajigeed. Warka qoraalka oo ay heshay jariirada afka dheer The New York Times ayaa waxa ay ku sheegeen in warbixintan ay ka maqraati kacayso tobanaan kale oo shirkadood oo kala noqday maalgashi ay ku sameyn lahaayeen dalka Sacuudi Carabiya. Ninka madaxda ka ah ururkan la yidhahdo Disney oo la yidhahdo Ariel Emanuel ayaa waxa uu kulan la yeeshay gugii hore MBS iyo madax kale oo ah kuwa ugu turturdharoon dhinaca dhaqaalaha ee dalka Mareykanka, uu ka mid yahay ninka aasaasay isla Disney ee ah ninka la yidhahdo Robert Iger iyo ninka isaguna aasaasay shirkadda Amazon ee dhinaca internetka wax looga gato, Jeff Bezos. Waxaana ay ka mid ahaayeen dadkii halkaasi dowladda dalkaasi Sacuudiga iyo isbedelkii markaasi uu waday Maxamed bin Salmaan u riyaaqsanaa, islamarkaana aragtida 2030-ka loo bixiyey doonayay in ay aada u maalgeliyeen. Shirkado kale oo dhowra oo dalka Mareykanka laga leeyahay ayaa iyaguna joojiyey maalgashi ay ku sameyn lahaayeen dalka Sacuudi Carabiya, uu ka mid yahay shirkadda dhinaca tagaasida dhinaca tiknoolajiyadda lagu qaatay Uber loo yaqaano, shirkadda kale leedahay Goldman Sachs, oo iyaguna dhammaantood diiday inay shirkii Oktoobar ka dhacay magaalada Riyadh ee ahaa shirkii maalgashiga iyo iskudayga cusub ee halkaasi uu ku qabanqaabiyey Ibnu Salmaan ay ka baaqdeen. Sidoo kalena madax kale ayaa iyaguna diiday in ay tagaan halkaasi. Horeyna mid ka mid ah shirkadaha dhinaca warbaahinta ee horumaray, shirkadda la yidhahdo Richard Branson, ninka abaabulay shirkadda dhinaca teknolojiyadda ee la yidhaahdo Virgin Group, ayaa waxa uu sheegay in uu joojiyey dhowr iyo 50 xafiis oo waaweyn oo ka maalgeli lahaa gudaha dalka Sacuudi Carabiya kadib markii ay qoorta u dheereeyeen islamarkaana ay karkariyeen hilibkii Jamaal Khashoggi. Arrintan ayaa la sheegay in ay tahay, baa layidhi, dhacdooyinka saxiixiga ee dalka Sacuudi Carabiya ee dharbaaxooyinka ku noqotay kadib markii lagu eedeeyey hogaanka sare inay ka dameeyeen dil 2dii Oktoobar loogu geystay gudaha magaalada Istanbul qunsuliyadda ay ku leedahay Sacuudi Carabiya nin journalist ah oo ku qori jiray maqaalo iyo aaraah ka dhana qoyska reer Al Sacuud, gaar ahaan xukunka uu hayo Mr Salmaan ama Ibnu Salmaan awaaweyne Salmaane aad iyo aadna u dhaleecey jiray, kaasoo haatan ilaa iyo hadeerto lala yahay jirkiisii, isla markaana ugu dambeyntii la sheegay inaan dib loo heli doonin. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawadayaasha qiimaha leh. Haatana war deg deg ah oo haatan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa waxa uu sheegayaa in mid kamid ah diyaaradaha ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ee la yiraahdo oo ku socotay dalka Kenya ay burburtay. Diyaaradan oo ahayd Boeing 737 ayaa la sheegay in ay ahayd, ayaa layidhi, Mid ku wajahneed magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, iyada oo markaasi sameynaysay wax loogu yeeray duulimaadyadii joogtada ahaa ee labada magaalo ay u sameyn jirtay. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia oo haatan Horfadhi Media soo gaadhay ayaa waxa uu sheegayaa in xafiiska ra-iisul wasaaruhu isagoo ku hadlaya bale afka dowladda iyo shacabka dalka Ethiopia waxa uu doonayaa inuu ka tacsiyeeyo si daran ayaa layidhi dhibaatada iyo weliba waitaanka baa layidhi inta ka badan baa 100-ka qof ee dad ah iyo dadkii ay jeclaayeen ee waayey baa burburka diyaaradda Boeing 737 ee iyadoo markaasi duulimaadkeedii caadiga ahaa ee markaasi qorshaysnaa ugu socotay subaxnimadan baa layidhi magaalada Nairobi ee xarun dalka Kenya. Saas ayaa lagu yiri warka qoraalka oo barta Twitterka Abiy Axmed lagu saxiixay. Afhayeen u hadlay shirkadda Ethiopian Airline ayaa wakaalada wararka isaguna Reuters u sheegay in 149 ruux oo dad ay saarnaayeen iyo 8 ka mid ah shaqaalaha diyaaradda, taasoo ka dhigaysa in dad gaaraya 150 iyo markaasi 7 ruux ay diyaaradda saarnaayeen. Dhammaan waxaa la aaminsan yahay in diyaaradda markaasi dadka saarnaa oo dhan ay dhinteen. Waxaa la sheegay in markii ay saacadda Geeska Afrika ay ahayd 8:44 ee diyaaraddu kasoo kacday magaalada Addis Ababa, ama ay tahayba xilliga la waayey ee laga waayey baa la yidhahay khadka. Si kastaba ha noqotee, wacaalaha dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda degdega iyo kuwa markaasi falanqaynta xoogganba Horfadhi Media. Aan ku siiqo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Bangiga Adduunka ayaa waxa ay lacag gaadhaysaa 165 milyan oo dollar u ansixiyeen in lagu wareejiyo lacagtaas iyadoo cadaana dowladda dalkaasi Bangladesh si ay ugu caawiso oo ugu horumariso baa layidhi nolosha dadka soo qaxay ee dalkooda laga soo buriyey, islamarkaana sida xun loo soo galay ee Rohingya. Bangiga Adduunka warbixin uu soo saaray ayaa waxay yidhahdeen lacagtan waxaa loogu talagalay in wax lagaga qabto ayaa layidhi waxyaalaha nolosha asaasiga ah baa layidhi dadka waxaa layidhi Rohingya ah ee kasoo cararay dalka Myanmar ayaa lagu yidhi warka qoraalka, taasoo adduunka oo dhan u wada ogsoon yahay baa layidhi. Waxaa layidhi deegaanada Teknaf iyo halka la yidhaahdo Ukhiya Upazila ayaa bangigu ugu qoondeeyey in lacagta ugu badan lagu dhiso ayaa layidhi kaabiyaasha dhinaca biyo nadiif iyo sidoo kale fayadhowr wanaagsan iyo in kor loo qaado waxbarashada caruurta, gaar ahaan haweenka iyo caruurta yaryar, iyadoo la sheegay in kala badh in ka badan dadka soo qaxay ay yihiin haween. Waxa ay Bangiga Adduunku ay sheegeen inay horumarinayaan taabagelin waxa ay ku tilmaameen barnaamijyo wax tar u ah oo hagaajinaya nolosha iyo qalbiga baa layidhi dadka la dhibaateeyey, sida weynna dhibaatada xoogan loogu geystay, oo ay ka mid tahay in kor loo qaado baa layidhi nolosha goobaha ay ku nool yihiin, wadooyinka, musqulaha iyo dhammaan baa layidhi biriijyada yaryar ee biyaha ka celi kara, iyo in loo helo baa layidhi solar cadceeda ka dhaliya baa layidhi light oo siiya baa layidhi xeryahaas qaxoontiga, iyadoo la sheegay in ay tani tahay hordhac lacag gaadhaysa 500 oo milyan oo dollar oo la doonayo in dadkaasi lagu gacan qabto, iyadoo taas loo ansixiyey sida uu sheegayo Dan Shin oo ah madaxa bangiga Baanka Adduunka u qaabilsan dalalka Bangladesh iyo dalka Bhutan. Waxa uu sheegay in ay arrintaasi ay u tahay ayuu yidhi tusaale. Isagoo shir jira ku hayay magaalada xarunta waa dalkaasi Bangladesh ayuu wuxuu yidhi Dan Shin, anigu waxaan halkan u joognaa inaanu meel marino islamarkaana aan wareejino hordhicii u horeeyey lacag cadaana oo aan doonayno in dowladda dalka Bangladesh lagu wareejiyo, taasoo aan ugu talagalnay in loo qorsheeyo kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha iyo adeega dadweynaha ee dadka soo qaxay, kuwaasoo aan horeyba u jirin ayuu yidhi, gaar ahaan meelaha dadka la dejiyey. Dan Shin oo ah madaxa ama agaasimaha guud ee Banka Adduunka u qaabilsan dalalka Bangladesh iyo Bhutan. Dadka Rohingyaha ah ayaa loo aqoonsan yahay inay yihiin dadka ugu badan ee dhibaatada ugu xoogan ay dunida ku haysato, islamarkaana waxaa loo yaqaanaa laxasuuqayaasha ugu dhibaatada xoogan. 750,000 oo ruux oo Rohingya ah muslimiin ah ayaa laga soo eriyey dalka Burma, iyada oo ay qaadeen weeraro lixaadle ciidanka militariga ee dalkaasi iyo weliba kooxaha Buddhiistaha ee majaxaanjaxayaal lagu tilmaamay, kuwaasoo isirsafayn ku sameeyey dadkaasi kuna khasbay inay guryahoodii ka carara. Bishii Agoosto 25-keedii ilaa iyo bishii Agoosto 2008 ayaa lagu qiyaasay in 24,000 oo ruux in ka badan oo muslimiin dhegta dhiigga loo daray, islamarkaana dadkaasi dhibaato lagu xoogan loo geystay, sida uu sheegaya maxadka dhinaca daraasaadka xuquuqul insaanka leeda Ontario International Development Agency oo OIDA loo soo gaabiyo. Waxaana sidoo kale la sheegay in dad gaaraya 34,000 oo kale la barakiciyey, halka la sheegay in 114,000 oo guri dab la qabadsiiyey. Waxaa sidoo kale la sheegay in dad aada u badan oo muslimiin ah ayagana oo ah dadka Rohingya ah la xanuujiyey oo la garaacay oo la tumay. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media, daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.